Ma badna in habluhu ay isku qabtaan shaqooyinka kala duwan iyaga oo aan caajis badan dareemin. Waa mid naadir ah in gabadhu ay noqoto qof waxbarashada ku firfircoon, haddana shaqooyinka guriga kaalin libaax leh ka qaadata. Sawdo Cabdilqaadir Cali waa 19 jir hormuud u noqotay sanadkan in ku dhow 11,000 oo ka mid a gabdhihii sanadkan ka qayb galay imtixaanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay qaadaysay, iyadoona kaalinta labaad ka gashay guud ahaan ardayda oo dhan. Sawda kama reebin sii wadidda waxbarashadeeda culays kasta oo soo wajaha iyo ka qayb qaadashada howlaha guriga, iyada oo waqti u siisay diyaarinta casharada ay soo qaadatay. Hooyo Xaliimo Nuur Hagar waa maamada dhashay Sawda oo aan kula kulannay hoygooda. Waxa ay noo sheegtay in gabadhayda ay kaalin weyn ka qaadato shaqooyinka guriga, sidaas oo ay tahana aysan ka tegin halgankii waxbarashada, juhdi badanna ay geliyeen Sawda, iyadana ay muujisay dadaal iyo mas-uuliyad dheeri ah.
Allah mahadda iska leh, gabadhayda guushaas ay gaartay Ilaahay ka sokow. Annagana waxaan ku bixinay dadaal badan iyo juhdi badan. Kaalin ahaan waxbarashada waxay aadi jirtay subaxii, waxayna ka imaan jirtay duhurkii, bacdeenna waxay qaban jirtay hawsha guriga, iga saacideyn jirtay xagga ilmaha iyo shaqada kaloo guriga laga qabto. Waxay kaloo sameyn jirtay habeenkiina waxaan sameyn jirnay macalin tuushina ugu soo geli jiray oo wax ka baran jirtay. Marka mahad Allah iskale, dadaalkii annaga aan galnay iyo kii iyadoo ay samaysay intaba Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxay kasbatay inay noqoto imtixaankii qaranka ee dowladda kaalinta labaad inay ka gasho oo Soomaaliya. Mahaddaasna Alle u sugnaatay.
Sawda Cabdilqaadir Cali waa gabadh aan jecleen daawashada musalsalaadka oo ay inta badan gabdhuhu aada u xiiseeyaan. Waxa ay noo sheegtay in ay ku hanweyneed ka mid noqoshada ardayda ugu sarreysa imtixaanka dowladda marka lasoo bandhigayo natiijada.
Hami waxaa igu jira horta aad iyo aad u weyn, waayo iskuulkeygii waa hogaana u ahaa, wax badanaa kaalin soo geli jiray. Markii imtixaanka dowladda aan galayna waa ku haminayay 10-ka hore inaan kasoo muuqan doono. Keliya waxaan ogeen kaalinta aan kasoo muuqanayo. Alxamdulilah, waxaana kasoo muuqday kaalinta labaad. Waa walaahi ma ihi qof musalsal daawado iyo waxa hobbigeyga maba ahanbo.
Ma jeclaysan Sawda qishkii ay ka heleen ardayda qayb ka mida maadooyinkii imtixaanka ay galayeen, waayo waxa ay ogeed in aysan cadaalad ka dhici karin, sababtoo ah lama kala saari karo ardayda dadaalka badan bixiyey sida Sawda oo kale iyo kuwa qashaashiinta ah. Aad ayay ugu faraxday markii wasiirka waxbarashada uu ku dhawaaqay in imtixaanku uu ku celis yahay.
Imtixaanka horta in lagu celiyo aniga aad iyo aada ugu faraxsanaa, waayo imtixaan qish la galay waa dareemi kartaa oo la helay. Arday walba wuxuu keenayaa buundo heer sare ah. Marka waxaa ku adkaanaysa dadka saxayaan iyo natiijada hadhow ardayga dadaalaya iyo ardayga kale in la kala saari waayo.
Ustaad Abshir Tahliil Guure oo ah maamula ku-xigeenka iskuulka Macalin Cadow oo ay Sawda ka qalin bedelatay oo aan kula kulannay xafiiskiisa ayaa inoo xaqiijiyey in Sawda ay ahayd gabar ku firfircoon waxbarashada, isaga oo sidoo kale noo sheegay in ay adkeyd in kaalinta koowaad laga galo xilligeedii iskuulka. Ustaad Abshir Guure sidoo kale waxa uu inoo sheegay in Sawda ay tahay mid ka mid a ardaydii ugu fiicnaa ee soo mara iskuulka, welina ay u taagan yihiin iskuul ahaan soo saaridda arday tayo sare leh.
Sawda iskoolka waxay kusoo biirtay 2013-ka, waxaa ka bilowda fasalka toddobaad. Intii inala dhiganaysa markii laga reebo hal sano, inta kale iskuulka waxay kusoo dhiganaysa lacag la'aan oo kaalinta koowaad ayay mar walba gelaysay. Sawda marka waxaa ku naqaanaa gabar dabeecad fiican, waxbarashada aad ugu fiican, aad u dadaasho, macallimiinteeda jecel yihiin kuna dadaaleen. Marka Sawda waxay nagu ahayd gabar qaali ah, gabdho badan oo ayada la mid ahna waa joogaan.
Waxaa jira culeysyo badan oo ay la kulantay Sawda Cabduqaadir intii ay soo waday halgankeedii waxbarashadeed ee iskuulka. Waxa ay ku nooshahay deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho. Mararka qaar ayay la kulmaysay culeysaad kaga yimaada wadooyinka oo xidhan, sidaas oo ay tahay marnaba kama aysan niyad jabin fogaanta goobteeda waxbarasho iyo hoygeeda u dhexaysa. Sawda ayaa ugu bishaaraysay gabdhaha sideeda oo kale ah inay isku qaban karaan caawinta waalidka xagga shaqooyinka guriga iyo kamiro dhalinta waxbarashada. Waxa ayna kula dardaarantay ardayda in ay sameeyaan dadaal iyo dhabar adeeg badan si ay u guulaystaan.
Wallaahi caqabo badan way jiraan horta, inkastoo anigana aan deganahay Garisbaale magaalada la dhaho, iskuulkana uu ku yaalo warshada caanaha oo la yiraahdo Cadow oo hoos yimaado Imaam Shaafici, ayadoo aad dareemi kartaan in fogaantaas aad u weyn Garisbaale iyo iskuulkan inuusan isku dhaweyn. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa anoo subaxii soo baxay, iskuulkii usoo baxay, wadada soo dhex soo maraayo, in wadada ay xiran tahay, haddana dib iskagaga laabto gurigayga iska aado oon waayo waddo aan kusoo aado iskuulkayga. Marar qaarkoodna anoo iskuulka joogo ayba xirma jireenba wadooyinka. Markaa waxaa suubi jiray habaryaaloo kaleeto dhankanoo kaleeto degan aa soo aadi jiray oo gurigayga maba ii saamaxaysaba inaan aado. Ardayda sanadkan iga dambeysa waxaa ugula dardaarmayaa inay dadaalaan oo waxbarashada aada ugu dadaalaan, ee wax akhriyaan. Fasalkan form fourka haddaan dhaho, ma aha fasal in lagu cayaaro camal u baahan. Wuxuu rabaa in lagu dadaalo oo waxbarashada lagu laabto oo macalinkana dib a usii baarto wuxuu kuu dhigayo wax kale.
Sawdo Cabdiqaadir Cali Mire waa gabadha gashay kaalinta labaad ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare imtixaankii ay qaadaysay sanad dugsiyeedkan 2018-2019. Waxa ay ka soo qalin bedelatay iskuulka hoose dhexe sare ee Macalin Cadow oo hoostaga mu'asasada Imaamu Shaafici. Waxa ay tahay gabar aad u dadaal badan marka la fiiriyo howlaha waxbarashada ay ku guda jirtay iyo sidoo kale shaqooyinka guriga ay qabanayay. Macallimiinta iyo maamulka iskuulkanna waxa ay qireen in Sawda ay ahayd gabar ku firfircoon xagga waxbarashada oo sanad kastaana ay geli jirtay kaalmaha hore, iyadoo inta badanna iskuulka uu ku abaalmarin jiray in si lacag la'aana ay ku sii dhigato haddiiba ay gasho kaalinta koowaad. Axmed Tifow, Idaacadda Risaala ee Muqdisho.